Si rasmiya maanta loo soo gebagabeeyey shirweynihii beeralayda Somaliland oo labadii cishii ugu dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa, isagoona madaxweynaha Somaliland uu maalintii shalayta si rasmi u furay shirkaasi. Shirkani waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta kala duwan ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, qaar ka mid a beeralayda oo iskaga kala yimid gobollada dalka, ganacsato iyaguna xiiseynaya sidii maalgelin ay ugu sameyn lahaayeen arrimaha beeraha Somaliland. Haddaba war-saxaafadeedkii laga soo saaray gunaanadka shirkani waxaa halkaas ka akhriyey agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Injineer Cabdirasaaq Axmed Gaas.
Shirweynaheena beeraleyda Somaliland oo qabsoomay February 26-kii, 26-keedii iyo 27-keedii oo maanta ah, kana soo qeyb galeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxda wasaaradaha, wasiiro, hay-ado caalami ah iyo kuwo maxalli ah, khubaro kala duwan, jaamacadaha dalka, ganacsatada iyo beeraleyda gobollada dalka ee kala duwan. Shirkaasi waxaa lagaga hadlayey caqabadaha haysta wax soo saarka. Haddaba shirkan waxaa ka soo baxay warmutiyeedkan aan iminka xusayno. Kow, shirku wuxuu ku baaqayaa in la fuliyo dardaarankii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ahayd in la xoojiyo xoojinta wax soo saarka dalka, iyada oo la raacayo qorshayaasha qaran ee NDP 3-ga, laguna mataaneynayo barnaamij siyaasadeedka xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, lana sameynayo qorshayaal qaran oo ku wajahan la qabsiga isbeddelka cimilada ee dhinaca wax soo saarka beeraha. Laba, xoojinta iskaashiga ka dhexeeya beeraleyda iyo dhammaan daneeyayaasha wax soo saarka. Saddex, shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa in la sameeyo daraasado ku saabsan dhulka ku habboon wax soo saarista. Afar, wuxuu soo jeedinayaa in la diyaariyo siyaasadda maalgashi ee beeraleyda, kaas oo mustaqbalka keeni doonta in la abuuro bangiga horumarinta ee beeraha. Shan, waa in la adkeeyaa joogteynta iyo maamulidda dhaqaaleynta ciidda iyo biyaha. Lix, dejinta siyaasadda iyo qorshayaasha badbaadinta si loola dagaalamo cudurrada iyo cayayaanka beeraha. Toddoba, dhiirigelinta fursadaha maalgashi ee dhinaca beeraha. Sideed, in kor loo qaado wacyiga beeraleyda ee ku aadan wax soo saarka beeraha. Sagaal, in la xoojiyo isku xidhka wax soo saarka beeraleyda iyo suuqyada, lagana taageero wax kasta oo caqabad ku ah suuqa beeraleyda. Sagaalkaa qodob ayuu shirkeennii ka soo baxay. Waxaanu rajaynaynaa ka dowlad ahaana inuu raaci doono.
Gabagabadii shirkana halkaasi waxaa ka hadlay, si rasmiyana u soo gabagabeeyey, wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, Doctor Maxamuud Ciga Yuusuf, oo beeraleyda Somaliland lagu bushaareeyey in la siin doono maalgelin iyo taageero.
Waxaan u fadhinaa waa shirkii beeraleyda ee Somaliland, insha Allah. Iyagaa maanta shirkan iska lahaa. Intiina ka soo qayb gashay ay ka mid yihiin madaxda, dhammaan xildhibaanadii ka soo qayb galay, odayaashii, cuqaashii, shaqaale weynihii maanta ku heelanaa inuu inoo qabsoomo. Inay magaranaysaa in barnaamijkeenan aada iyo aad aan ugu mahad celinayo, insha Allah, shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha. Waxaan u mahad celinayaa, insha Allah, dhammaan martiqaadkan aan u fidinay qeybta bangiyada oo ku jira baga IBS iyo Baqdaadi oo nala joogay, khayr Allaha siiyo, in badan nala soo waday oo nagala qayb qaatay, fikir fiicanna aanu ka helnay, qodobadiisiina ay ka mid ahaayeen kuwa aan maanta gudbinayno ilaa heer madaxweyne aan geynayno, annaguna aan isleynaa wax ka qabta haddii la yidhaahdo. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan hanweynaha ka soo qayb galay iyo dhammaan iskaashatooyinkii ka soo qayb galay ee dhammaan nala joogay sidii shalay oo madaxweynuhu inoogu furay ilaa hadda nala jooga. Waxyaabo fara badan oo caqabado fara badan bay ka soo hadleen oo ay ahayd: maxaa wax naloo soo gaadhsiin layahay? Ma annaga ma gobollo gaarun baa laga shaqeeyaa? Maxaa looga shaqeyn lahay gobollada kale? Annagu mas-uuliyiin cusub baan nahay. Saddexeedaa maanta idin garab taagan. 2 bilood baanu joognaa, insha Allahu tacaala. Labadaa bilood waxaa Ilaahay noo suurtageliyey inaan maanta waxaan hore loo qabanin Shirweyne aan hore loo qaban oo idinkuba aad caddayseen inaan maanta qabanay oon idin hor joogno leenahay, war wase aan wax la soo baxno, aynu isku fillaanno insha Allahu tacaala. Shirweynaha sababtaan u qabnay waxayna gobolladii baa la tartansiinayaa. Gobol walba waxaan rabnaa inuu si gaarkiisa uu iskugu filaado, wax ula soo baxo. Haddii Allaha awoodda lahaa uu raalli ka noqdo, waxaan idiin ballan qaadaynaa cadaalad. Waxaan insha Allahu tacaala waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan wax idinla qabanno. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan idin garab joogno annagoo raacayna siyaasadda xukuumadda maanta talada haysa ee garwadeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaa shalay isagu intuu ku furay ballan qaaday cid kasta oo maal gashanaysa beeraha inuu albaabkiisa u furan yahay insha Allahu tacaala. Dhiirigelin weyn bay noo tahay annaga xagga iyaga, waanu cusubnahay. Wixii aad tirsanayseen oo dhan maanu joogin, laakiin iminkaad nala xisaabtamaysaan. Laga bilaabo maanta waynu wada joognaa. Waxaan xaq idinku leenahay, intiinuba aad xaq noogu leedihiin inaad nala xisaabtantaan, xafiisyadeeda timaadaan oo wixii awooddeeda ah inteeda aanu qabanno. Dhammaan waxaan ka codsanayaa, halka waxaa ka hadlay, Allah khayr Allaha siiye, niman fara badan oo ganacsato ah oo si wanaagsan inoogu soo bandhigay. Dee ganacsatadii iyagu awood bay leeyihiin oo waa kuwa lacagtoodii $600,000, half a million macnihii magarasa iyagu dee ku dhaqangelinaya. Waxaan ka codsan lahayn iyaga laftoodu inay dan yarta ama kuwa yaryar aan waxbaba soo gaadhayn, een gaadhi haysanin, ee beeraha yaryar intay qotaan khudradoodii dhexda intay soo socota ay ka qurmayso, iyaga laftoodu inay gargaar bini-aadanimo siiyaanoo dadkan ay khuburadana ay dibadda uga yeedheen ee aqoonta haysa ee beerahoodii soo saartay inay iyagu ku caawiyaan walaaladood laftooda, in xanuunadan ku dhacaya ay ka caawiyaan ama ay fikir siiyaan, ay dhammaan isku tiirsanaadaan, gacmo wadajirun bay wax ku qabtaan. Kaliya intaasaan ka codsan lahaa. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa sida wanaagsan. Dhiirigelin weyn baadna siisan annagoo ah mas'uuliyiin cusub oo hadda la magacaabay. Waxaa nala jooga dadkii aqoonta u saaxiibka ahaa ee macnihii aqoonta ku hubaysnaa, nooc walba ha noqoto, hadday noqoto bangiyo, hadday noqoto beeraha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. I'm very excited, wallahi aad baan ugu farxay markaan arkay waxyaabaha halkan ka socda. Waxaan iloobaynana maaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waa ballan inaanu ka wargelino golaha wasiirada. Haddaan tegaynaa, hadda markaan tagno waxaanu ka wargelinaa in shirkaasi ahaa shir loo baahnaa, la mahadiyey, xisaabtanna u baahan haddaan nahay xukuumad. Khayrna waan inoo rajeynayaa. Salaam.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.